الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu uga digaa wax walba oo dhibaato ku soo gaaraya adduunkoodii aakhiradooda. Wuxuu mar walba u sheegaa waxa ay wanaagga ku heli karaan adduun iyo aakhiro. Arrinta ugu foosha xun, ugu dhibaatada badan, ugu cudurka badan, ugu dhibka badan, ugu barakada daran, ciqaabkana adduun iyo aakhiraba laysku soo dedejiyo, waa mawduuca aan rabna inaan ka hadalno, kaasoo ku saabsan anshax xumida ay sameeyaan ragga iyo dumarka gobol ka mid ah. Waa waxa lagu magacaabay sinada. Walaalayaal, sinadu aad bay u foolxun tahay. Sinadu waa shay qabiix ah oo qurun ah. Sinadu waa shay aad iyo aad munkar u ah oo dhibaato badan. Waxaad ka fahmi kartaa Allah subxaana wa tacaala mar allaala markuu naga reebayay sinada, nama odhan ha sinaysanina. Ma cabirin kitaabka qur'aanka ah oo nama odhan ha sinaysanine. Waxa uu nagu yidhi: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina. War ha u dhowaanina iyo ha sinaysanina way kala xeel dheer tahay. Ha u dhowaanina macnaheeda waxaa loola jeedaa war wax walba oo kelifi karaa inay sinadu timaado xataa ha samaynina. War wax walba oo suurogeli kartaa in arrintaa fuxshiga iyo xumaanta iyo qabiixa leh inay dhacdo iska ilaaliya. Khalwa ha samaynina, dumar ha la khalwaynina, dumar ajaaniba haasaaba beena ha la gelina, dumar ajaanib ah kaftan beena ha la gelina, dumar ajaaniba gacanta ha ku salaamina, dumar ajaaniba ha la safrina, dumar ajaaniba ha fiirinina, dumar ajaanib ah waxyaabo noocaasoo dhan ha ku samaynina. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: walaa taqrabu zinaa, hooyay zina ha u dhowaanina. War ka fogaada, war iska ilaaliya, war ka dhaqaaqa, war ka durqa, qiimo ma lehe. War barakadaa qofka looga tirtiraa. War siimada iyo calaamadda dadka mu'miniintii haybadda ay leeyihiin bay baabi'isaa. Sidaa darteed buu Ilaah odhanayaa: zinaha u dhowaanina, walaa taqrabu zinaa, waayo innahu kaana faaxisha. Wuxuu Ilaahay faaxisha ku tilmaamay wax fiican ma aha. Wuxuu Ilaahay xumaan ku tilmaamay wax wanaagsan ma aha. Wuxuu Ilaahay diiday wax qiimo leh ma aha. Sidaa darteed ha u dhowaanina ayuu Ilaah yidhi, waa faaxishe. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Wadda loo mara ayadaa ugu xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadda la qaada waddada sinada u qaab daran. Gabadhii cafiifadda ahayd ee sharafta lahayd bay sharafta ka tirtirtaa sinada. Gabadhii qadarinta mudnayd ee la qiimaynayay qiimo tirtaa sinada. Wiilkii sharafta lahaa ayay sharafta ka qaadaa sinada. Wiilkii qiimaha badnaa ee Ilaahay iimaankiisii qalbigiisii ka buuxay ayay ka tirtirtaa. Zaanigu ma sinaysta buu yidhi nebiga, wa huwa mu'min, asagoo iimaan leh. Xilliga uu dul saaran yahay xumaanta, xilliga uu gabadhaa dul saaran yahay, iimaan male buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in taacada Ilaahay lagu dadaalo, in awaamirta Ilaahay la qaato, in diinta Ilaahay kor loo qaado, in la noqdo dad qiimo badan oo wanwanaagsanoo Ilaahay agtiisa qiimo ka gaara. Adduunka dhibka la yidhi ha la gaarsiiyaad ka fahmi kartaa wax wanaagsan inay ahayn. Ilaahay suurad dhan buu noogu magac daray, suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat lacallakum tadakkaruun. Suurad waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War suuradda qadarinteeda ma mudantihiin? War sharafteeda ma taqaanin? Suuratun anzalnaaha waa suurad aan soo dejinay. Yaa odhanaya? Allah subxaana wa tacaala. Yaa lala hadlayaa? Waa dadka mu'miniinta ah. Waxaa lala hadlayaa watacyahaa udunun waaciya.
Wataciyaha udunun waaciya, dheg wax weelaysa, dheg qalbi leh, dheg Ilaah u dhow, araqeed iyo wanaag ku socota. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat. Waxaad mudantihiin inaad waana qaadataan. Alzaaniyatu waazzaani, midka zaani, gabadha zaaniyadda ah waa midda zinaysatay, edabdarada la timaada, waa midda anshaxa xumida la timaada, waa midda akhlaaq darada adduunka ku socota, waa midda cirfigeeda iyo ilaalinteedii, sharafteedii, karaamadeedii ku ciyaartay, waa midda nikaax la'aan u galmootay ninka ajnabi ah. Iyo wazaani, wiilka zaaniga ee dulliga ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin, mid kastoo ayay ka mida karbaasha, garaaca buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa loo garaacayaa? Waa akhlaaq xumiday la yimaadeen. War adduunkan waa nadiif, adduunkan Ilaahay baa islaaxiyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha hallaynina, nudfo xaaraama ha ku daadinina, war farji xaaraana ha gelina, war waxyaabo Ilaahay idiin diiday ha samaynina. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi zaaniyadda iyo wiilka zaaniga ah fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, 100 100 ulood ku dhufta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma u jeedaa? Waxaa laga damaynayaa oo laga goynayaa wixii ay la yimideen, shaaxa iyo xumaanta ay leedahay yuu Ilaahay odhanayaa ha la karbaasho, ha la xanuunjiyo, ha la garaaco, mid kastoo ayay ka mid ah 100 jalda, 100 ulood. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, waa 100 karbaash buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaa taakudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, wariyana caloosha idin horin. War hadhiina alla wiilkii qiimaha badnaa, alla hadhiina gabadhii shariifadda ahayd, ha odhanina gabadhii quruxda badnayd maa la garaacayaa. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, waa goormee? In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay aaminsantihiin garaaca. War haddaad dad iimaan la tihiin garaaca. War madax sharaf leh haddaad tihiin dadkaa jeedaleeya. War ha u turina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, yay idinka qaban xaggooda ra'fatun fii diin illah. Waa in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Waliyashhad cadaabuhumaa طaa'ifatun min almu'miniin. Meesha lagu cadaabayo oo lagu karbaashayo oo lagu garaacayo zunaadda ha xaadiraana koox mu'miniinta ka mid ah. Waa lagu daawanayaa, waa lagu fiirsanaa, dhallinyaradii baa imaanaysa, dumarkii baa imaanaya, duqoydii baa imaanaysa, ilmihii baa imaanaya. Sida laguu garaacayaa la rabaa in la fiirsado. Islaamku ceebaha bannaanka ma dhigdhigo. Islaamku in badan buu ummadda ku tirtirsiiyey in sarka iyo asturka lagu dadaalo, in dadka ceebaha loo qariyo. Laakiin haddii afar markhaatiya laguu helay oo xumaan aad gashay oo gogoldhaaf aad la timid oo zaaniyad aad tahay oo dulliyad aad tahay oo amar Rabbi aadan oggolayn oo shaydaanka waxa uu jeclayay aad ku socoto, idan waa laguu soo xaadirinayaa koox mu'miniinta ka mid ah. Waliyashhad cadaabuhumaa taa'ifatun min almu'miniin, mu'miniin koola ka mida ha soo xaadirto, war goobjoog ha ahaato, ha daawadeeno ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa lagaa fiirsanayaa mataqaanaa? Dulinimada aad la timid, amarka le aad diiday, xumaantaad ku socotay, iyo dadka kale inay cibro u noqoto. Inna fii dalika la cibratan liman yakhshaa, kan baqaya inay cibro u ahaato ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Zinada walaalayaal aad ha laysaga ilaaliyo, yaa loo dhowaanin. War wax allaala waxa keenaya maanta way badan yihiin. Dumarkii way dhar la'yihiin oo diracyo khafiifa ayay wataan, qaara surwaale iyo funaanado ugu jira, catar baa ka bidhaamaya oo ka soo udgaaya, magaaladay marayaan, timahoodaa bannaanka yaala, cawraadkooda oo dhan wuu faydan yahay. Subxaanaka yaa Allah, see zina looga badbaadayaa? Walaa taqrabuu macnaha dumarka ha la xijaabo. Walaa taqrabuu macnaha dumarka gurigooda ha lagu celiyo. Walaa taqrabuu macnaha dumarka yaan catar bannaankay kula soo bixin. Walaa taqrabuu yaysan ziinadooda muujinin. Wax kasta oo maxaasintooda iyo cawraadkooda iyo quruxdooda ah bannaanka yaynan dhigin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay waa laga badbaadayaa. Nebigu wuxuu yidhi indhahu way zinaystaan, zinadooduna waa eegmada lagu eego dumarka qaawan iyo wixii zina keeni karaa. Dhaguhu way zinaystaan, waa in lagu dhagaysto Zinada keentaa waxau zina nebiga carabku waa zinaystaa, waa in lagula hadlo waxyaabaha zinada keenaya. Luguhu way zinaystaan, waa in lagula socdo. Gacmuhu way zinaystaan, waa in lagu taabto. Qalbiga ayuu isugu imaanayaa, wuu tamaninayaa, wuu jeclaysanayaa, waa ka fakarayaa. Maxaad ka samaysaa? Inantii qolbay kuugu jirtaa ama meel mugdi baad la taagan tahay. Wax idin saddexeeye ma jiro oon shaytaan ahayn, wax idin saddexeeye ma jiro oon malcuunkii ahayn, wax idin saddexeeye male ilaa kii Alla agtiisa ku dhaartay inuu ku dhumin doono maahane. Saa darteed qalbiga waa tamaninayaa, farjiga u rumeeya ama beeniye buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, cafiifnimadiina ku dadaala. War gabdhaha mu'minaadka, wiilasha beentii waxyaabaha ay wadaan iska ilaaliya. War in badan ka fogaada. War wax badan Ilaahay ka magangala. War in badan Ilaahay ka magangala. In badan baa lagu tirtirsiiyaa dumarkii inay zinada iska ilaaliyaan. Sababtu waxay tahay zinada marka laga hadlayo ayagaa laga bilaabay. Inta badan dumarkay ka timaadaa, inta badan ayaga xaggooday ka timaadaa. Haddii xijaab adag loo geliyo, raggu maxay eeganayaan? Haddii wax catar la'aanay bannaanka ku soo baxdo iyadoon catar lahayn, maxay urinayaan ragga? War haddii guryahooda lagu xabaaso, maxay arkayaan dhallinyarada bannaanka fadhisaa? War waxaasoo dhan baa laga badbaadi karaa. Waqarna fii buyuutikunna, war guryaha iska fadhiya. Hadday dan keenta inaad soo baxdaanna, ha tabarrujina, ziinadiinna bannaanka ha dhigina, quruxdiinna ha muujinina, sida jaahiligii hore oo kale buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo zina imaanaysee. War laba qofood hadday isu istaagaan oo wiil iyo gabarh kale ah oo kale ajnabi ah, oy gacan isqaadaan oo laysku qoslo oo mararka gobol ka mida salaamaha laysku salaamayo mucaanaqo ay tahay, waa wiil iyo ajnabi, wiil iyo gabar kale ajnabi ah. Walaalayaal, waxa kale ee la sugayaa maxay tahay? Qoom zina kuma faafta buu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa Ilaahay cudur ayuu ku faafiya subxaana wa tacaala. Cudur aan hore loo arag, cudur aan daawo lahayn, cudur aan holigeed la tilmaamin, cudur magac loo bixiya aan lahayn yuu Ilaahay ku sallidaa subxaana wa tacaala. Waa dhibaatada maantana haysataa, waa mashaakilka maantana haystaa, waa dhibka iyo rafaadkii mashaakilka adag. War iska daa xumaanta weyn ee la sameeyee, wiil gabarhka ajnabiga gacan qaaday yaa dhibaatii balaayo ku timaadaa. Dhunkasho oo dhunkadaad ay ku timaadaa balaayo iyo rafaad. Haddana waa rafiiq, haddana waa saaxiib. Habeen walba waxay ku socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa. Habeen walba waxay ku ballamaan meelo Ilaahay subxaana wa tacaala nacladiisay ku soo degayso. Gabdhow, dadaalo, Ilaahayna ka cabsada. War idinkaas sabab u ah zinada. Haddii aad yaraysaan socodka badan, haddaad yaraysaan la qabsashada ragga aad la qabsanaysaan, haddaad yaraysaan wax walboo hasaaba ah iyo qosol beeni iyo dhoolla caddaynta aad samaynaysaan, in badan baad badbaadaysaana. Ragga runta u sheega. War ragga runta kala hadla. War ragga Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. War in badan Ilaahay u soo rujuuca, kana barya inuu Ilaahay idin ilaaliyo subxaana wa tacaala. Azaaniyatu gabadhuu ka bilaabay Ilaahay, wazaani markaabaa wiilka la sheegay. Tuuganimada wasaariq wiilka laga bilaabay, wasaariqa gabadhii baa dib laga sheegay. Sababtu waxay tahay zinada ayagaa u nugul, ayagaa sababa, ayagaa keena, ayagaa uxa ah, ayagaa horseed u ah. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ragga markaad la khitaabaysaa, si fiican kula khitaaba. Gabarta iyo wiilka kale ajnebigaa arrimo duruufa waa lagala hadli karaa, wixii macruufa waa laysdhihi karaa, wixii khayr leh waa laysku sheegi karaa. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalayaal, waa idib darro. Dadka iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa qad aflaxa almu'minuun, way liibaaneen, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaaday ku khushuucaan, waaladiina hum can illaqwi mucriduun, xumaantay ka jeestaan, waaladiina hum lizakaati faaciluun, sakaday bixiyaan, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Yaa farjigooda ilaaliyey maanta? Awa dumarkii? War yaa ilaaliyey? War yaa cafiifad noqday? War yaa wanaagsanaatay? Gabar baad arkaysaa la aqal geynayo ayadoo waxay tahay iyo waxay ku sugan tahayba aan markaa la ogayn. Xaaladaasaa la marayaa, walaalayaal, xaaladaasaa la socdaa. Gabdhihii maanta anshaxumay ku socdaan. Waxa khayrka naseejiyey ee samaha loo waayey waa dumarka sariigta beelee wacaladu ku sifoobeen. Xaaladda noocaasa iska ilaaliya, walaalayaal. War in badan dad dhowrsan noqda.
War wax badan Ilaahiyna u soo rujuuca, war wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, farjigooday ilaaliyaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ii ballan qaadaaya, ayuu yidhi nebiga maalin, inuu ilaalinayo labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya waa carabka. War yaa carabkiisa ka adkaanaya? War yaanan waxamanayn? War yaan shirki ku sheegayn? War yaan dadku caynayn? War yaan dad coflagaadiin dhibaato ku gaarsiinaynin? War yaa damaanaya? War yaa ballan qaadaaya? War yaa dhahaya aniga inuu ilaaliyo carabkiisa wamaa bayna rijlayn iyo labadiisa lugood waxa u dhaxaysa waa farjiga, oon janno u ballan qaadaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jannaan ballan qaadayaaye, yaa ballan qaadi kara inuu carabkiisii farjigiisa ilaaliyo, xubintiisa taranka inuu ilaaliyo, nudfo xaaraana in lagu daadiyo inuu ka ilaaliyo, dhibaato in la gaarsiiyo inuu ka ilaaliyo, idibdarro kaliya anshaxumo in lagu sameeyo inuu ka ilaaliyo? Warkee damaanayo rag ah oo dumar ah oo ilaalinaya carabkiisa iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya oon janno u ballanqaadaa? Ballanqaad jannaa meesha taala. Waxa hadlay waa saaxib laa yantiqu cani ilhawa, dooqa kama hadlo, hawadiisa kama hadlo, falsafiista ma aha sala allahu calayhi wasalam. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, boqorka xaggiisuu ka yimid waxa uu ku hadlaayo waa waxyi Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Aawe yaa damaani kara? War aawe maanta yaa celin kara? War aawe maanta yaa iska adkaan kara? War aawe maanta xaaladdu say tahay? War gabdhihii da'da yaraa waan u jeednaa waxay samaynayaan. War akhlaaq xumida lagu socdo, tii yareed iyo tii dhexdhexaadka ahayd iyo tii da'da gaartaba waa loo sinaaday maanta. Aad iyo aad bay u yaraadeen dad dahiran oo nadiif ah, aad bay u yaraadeen dad nadiif ahe. Walaalayaal, aan nadiif noqono, war aan cafiifnimada ku dadaalno, war aan khayrka iyo wanaagga ku socono. Zaaniga maalinta qiyaamo waxaa la cabsiinayaa, sida rasuulku tilmaamay, dadka ahlu naarka ee naarta ku jira dheecaanka furuujtooda ka soo daata. War Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Nebiga habeen riyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laba nin baa u yimideen, qiso dheer oo dheer ayay marsiiyeen. Waxaan soo marnay buu yidhi meel aad jika muufo moodo, meel aad u malaysa meelahay islaamuhu tinaarka u yaqaanaan oo muufada lagu cajiimiyo ama lagu dhajiyo. Rasuulku wuxuu yidhi holac baa ka baxayay sala allahu calayhi wasalam. Labadii nin way la socdeen. Rasuulku mar allaala markii aan u dhowaaday daw wuu yidhi qaylaa ka baxaysay, dad ooynaya oo guuxaya oo cabaadaya oo qaylinaya markaa ku jiray. Waan isdul taagay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa fiihi waxaa ku dhex jira rijaal wa nisaa, wiilal iyo gabdha curaadahoo qaaqaawan. Way dhar la'aayeen, say isaga dhardhigeen adduunka aakhiro loo dhardhigay, say xumaantii waxyaabaha u galeen oo meelaha mugdiga maqribyada ay gabdhaha 15 jirada ah, 18 jirada ah ilaa 30ba gaarsii, wiil been u sheegay oo kidbi wuxuu ku hadlaya ah Rabbi ka furtay, anshaxaagii sharaftaada aan rabin, doonaya inuu kugu ciyaaro, aad u tagtii meelaha ciriiriga yaa jika muufo loogu ururiyey wiilashii gabdhihii sunnaada ahaa. Way holcayeen buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Way oynayeen buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Way qaylinayeen buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Diracya ma wataan, camburya ma wataan, jilbaabya ma wataan, wiilashii surwaalo uma xirna, waxay wataan malaha. Mar allaala markaad aadayso intaad dirac khafiifa qaadato soo isma cataraynin. Asagana markuu ku soo aadayo intuu surwaal inti soo qaatay iyo bahalka qoorta lagu xirto soo kuuma imaanin. Labadaba waa laga dhigayaa, waa la qaawinayaa, dhar la'aan baa laga dhigaa, markaasaa jika muufadii naarta lagu aruurin, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa idaa fiihi waxaa ku dhex jiray wiilal iyo gabdho qaaqaawan. Zinada maanta waa ku faanaa walaalayaal, jaraa'idadaa lagu soo qoraa, wanaag iyo khayr baa loo maleeyaa. Wiil kasta, gabar kasta inta uu ka aqoosho badanya ummaddu uga faanaa, gabar walba intay nin ka taqaanay ragga ugu faantaa ama saaxiibadeed ugu faantaa. Saayay dhicin ee Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. War intaan jika muufadaana laku aruurinin holaca ka baxaaya, war intaana la dhar dhigin, war intaana la qaawinin gabdhaho, war maqla, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Wiil ajnabi haddaad gacantaada ku salaamta adoo sinaysatay lamid tahay.
Hal tin oo bannaanka haddaad soo taarto timahaaga ka mid ah, zaaniyad waayo buu dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Catir hadday marsato waa zaaniyad buu yidhi sal Allahu alayh wasalam. War zaaninimadu aad bay u badatay maanta. War ummaddii zunaad bay noqotay. Arladii Ilaahay wasaqowday subxaana wa tacaala, wax nadaafad ah ma laha. Waa halaynay arladii Ilaah hagaajiyey ayaan fasahaadinay, xumaan baan ku fasahaadinay, zinaan ku fasahaadinay, ilmo xaaraanaan ku dhalnay, waxyaabo xaaraanaan ku samaynay, nudfo xaaraan baan ku daadinay. Xaaladda noocaasaa maanta la marayaa, walaalayaal. Maxaa baraka loo la'yahay baa la leeyahay? Maxay ummadda u barakoobi la'dahay? Maxaa qur'aankii loo xafidi la'yahay? Maxaa diinta alle loogu dhaqmi la'yahay? Habeen iyo maalin nudfo xaaraama meel lagu daadinayo oo Ilaahay cancaladiisay ku soo dhacayso oo xaaraantii lagu dhex samaynayo, maa lagu liibaanaa, walaalayaal? Maa lagu barakoobayaa, walaalayaal? Ilaahay ha loo rujuuco subxaanahu wa tacaala. Markaan dul istaagay, wiilal iyo gabdho qaaqaawan baa ku jiray buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markuu holaca batay, holcaanay holcaan oo holacu aad u batana, dawdow waxay sigayaan inay ka soo baxaan. Mar allaala markuu khamad noqdo uu qaboobana, hoos bay aadayaan. Subxaana Allah, maa haaulaa baan idhi buu raggii ila socday. Ilaahay baa nasaana, maxay sameeyeen? Allah, maxaa jika muufadaa loogu aruuriyey? Aad buu uga naxay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markii loo fasirayo waxaa loo yidhi hum zunaat, waa zaaniyiintii, waa wiilkii iyo gabadhihii kala sinaysanayey. Maqaayadaha yaan laydinku ballaminin, walaalayaal. War guryihiinna joogoo, madaadistiina iyo meelihiinna khayrkaa xaadira. War in badan iska ilaaliya weliba anshaxxumida maanta dumarka gobolka mida ay ku socdaan. Inta uu wiilka daalimkaa ballamiyo, yaa laga yaabaa intay ka ta'akhurto inay ka cudur daarato hooyadeed howl ay u dirtay darteed. Way raaligelinaysaaba. War ha raaligelina, ha u tegin. War teleefoon ha ka qabanin. War wax ha ku samaynin. War wax qiimo ah ma laha. War sharaf iyo karaamo ma leh. War janno ku geyn maayo. Waa daalim mujrim ah. Waa waxaan qiimo lahayn, waa waxaan faa'iida lahayn, waa waxaan sharaf lahayn. Saddex qofood buu Ilaahay ummadda u necb yahay subxaana wa tacaala. Lama hadlo, uma naxariisto, cadaab xanuun badana way leeyihiin. Way hoogeena, way khasaareena yeeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi madaxweyne been badan oo runba aan aqoonin. Ka labaad rasuulku wuxuu yidhi waa shaykh zaani ah, waa qof da' gaaro haddana macaasi badan. Waa shaykh, ma aha dhalinyaro. Haba ahaado dhallinyaree, ninkan waa shay, waa da', haddana waa zaani. Maxaa ku kalifaya inuu zinaysto? Maxaa ku kalifaya xilliga asagoo markaa taagan? Waa saddexda qofoodee Rabbi u neceb yahay subxaana wa tacaala. Waa saddexda qofoodee Ilaahay uusan la hadlin subxaana wa tacaala. Waa saddexda qofoodoo Ilaahay il naxariisa uusan ku fiirinaynin. Waa madaxweyne been badan, waa shaykh zaani ah iyo caa'il mustakbir, waa faqiir kibir badan. Faqiir kibir badan ma taqaaniin? Waa zunaada, waa wiil wuxuu la dhexda uga jiraa laba gabdhood, markaasaanba lala hadli karinba, markaasaan la istaajin karinba, markaasaanba diin loo sheegi karinba. Waxaad moodaa xuuralcayntii Ilaahay tilmaamay inuu ku dhex jiro subxaana wa tacaala. Wuxuu isku furta ma laha. Hadday tidhaahdo caawa meesha casho iga sii ama biyo qabo, wuxuu ugu iibiyo ma laha. Faantuusan u iibin karin. Wax uu wata male. Laba xaboo sigaar iyo taraq buu wataa, ama baalka shantasiirka la yidhaahdo ee sigaarka lagu shito. War kuwa noocaasiisa idin janno seejinin, walaalayaal. Waa caa'il mustakbir, waa faqiir kibir badan, waa faqiir isla weyn, waa faqiir diin alla aan lagu karin, waa faqiir daaca alla aan lagu karin, waa faqiir edeb daran, waa faqiir zaani ah, waa faqiir Ilaahay ka furtay subxaana wa tacaala. Xaaladda ha la ogaada, walaalayaal. Ilaahay ha loo soo rujuuca subxaana wa tacaala. Daacada iyo diinta kor ha loo qaado. Ummad nadiif ah ha noqono, gabdho nadiif ah noqda, wiilal nadiif ah noqda. War cafiifnimadu aad bay u qiimo iyo wanaag badan tahay. Sidaa darteed sinada xaalkeedii dhibaatadeeda aad bay khatiir u tahay. Zinada aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay buu tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala iyo nebigiisaba. Idan aad aan u dadaalno, Rabbina aan ka cabsano, daacada alle aan ku dadaalno. Qof walba qofka kale inta uu macaasida uga duruqsan badan yahay, uu uga fogaado, ayuu Ilaahay agtiisa u dhow yahay subxaana wa tacaala. Gabar walba in allaala intay macaasi ka fog tahay yay daaca u dhowdahay, intay shaytaan ka fog tahay yay alle u dhowdahay, intay cadaab ka fog tahay yay janno u dhowdahay. Xaaladda noocaasa ku dadaala, Ilaahayna aad uga cabsada subxaana wa tacaala. Bahashan zinada la yidhaahdo aad iyo aad bay khatiir u tahay, in ka badbaadana way yar tahay. Qalla maa yuujad, in la helo ayaa yar qof zina ka badbaaday. Dhallinyarada khaasatan aad ugu dadaala.
Ilaahay asagoo la tilmaamaya ayuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. War kii kari kara inuu guursado, guursado, waayo indhuhuu kuu laabaa, farjigana wuu kuu xafidayaa. Gabar walba gabadha kale inta ay ka xaas tahay way ka ilaalsan badan tahay midda kale singalka ama keligeed ah ee aan naag ee ninka lahayn. Wiilkana waa la mid, in allaala inta uu ku jiro guur ayuu ilaalsan yahay, intaasuu dhowrsan yahay. Sow ma arkin dumarka la qabo iyo kuwa madaxa bannaan waxay dhallinyaradu ku badan yihiin kaftankii aasaabaa kuwa madaxa bannaan? Sababtu maxay tahay? Waalmuxsanaatu min annisaa, dumarka la qabo muxsanaad buu ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Way dhowrsan yihiin, in badan laguma soo dhacdhaco. Way dhici kartaa ku edab daranoo ku qaldooma oo edab daranoo isaga qaldooma, maamo hooyo socota moodo inay gabar tahay, laakiin agharkii inta badan waxa la dulmiyaa oo moobelada laga qortaa oo wax kasta lagu sameeyaa oo edabdarada lagu sameeyaa oo wax kasta oo afxuma lagu dhahaa waa kuwa madaxa bannaan. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, axadkiin haddii uu guursado diintiisii bar ayuu ilaaliyey. Nus way ku ilaalsantay, soo ma aha? Maxaa soo haray? Bar kale. Cabsida Alla ku dadaal, taqwada Alla ku kab, waayo diinta afkii farjigay ka fasahaadaasaan soo tilmaannay. Farjigaagii wuu ilaalsamaaday, haaf baa kuu haray. Taqwada Ilaahay ku kab. Diinta taasaa Ilaah ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maxaa ugu badan oo dadka ay jannada ku galaan baa nebiga la weydiiyey. Taqwa Allah, waa cabsi Alla iyo dabeecad fiican buu yidhi. Maxaa ugu badan oo ay dadku naarta ku galaan ayaa nebiga la weydiiyey. Markaasuu ku jawaabay, waa afka iyo farjiga. Waa labada ugu badan ee cadaabka lagu galo, waa labada ugu badan ee naarta lagu mutaysto, waa labada ugu badan ee imtixaankooda lagu dhacay, waa labada ugu daran. Jidkaasay maraysaa, way qaylinaysaa, waa qof dumar ah. Aaw istaxyigii? War aawa xishoodkii? War aaw wuxuu Ilaahay kuu diray? War aabay akhlaaqdii dumarka la siiyey? Miyaan nebiga ku amrin sala allahu calayh wasalam inaad sariigatood xishooto? Miyaadan kaga dayanayn in la yidhi nebiga waa xishood badnaa, xishoodkana waa uga darnaa cadaraa gabadha bikrada ah say u xishooto ayuu ka darnaa. Bikrooyinku way xishoon jireen, guryahooday jeegi jireen. Ma kaa xishoonayso, akhlaaq ma laha, istaxyi ma laha. Arrinta zinada keenaysay waddada bartamaheeda kula hadlaysaa dumarka maanta joogaan. War wax dhiman male ilaa ciqaab Ilaahay maahane. War wax dhiman male in dhagxaana lagu soo daadiyo maahane. War wax dhiman male in dhulka nalala gooyo maahane. War wax dhiman ma laha walaalayaal. Xilmi iyo dulqaad Ilaahayaa haray subxaana wa tacaala. Laakiin ma mutaysan habeen inaan magaalada seexano, ma mutaysan habeen inaan adduunka joogno, ma mutaysan habeen inaan adduunka ku raaxaysano. Laakiin wallaahi intaan xilmi baa lagu joogaa. Ilaahay xaliim subxaana wa tacaala, dulqaadkiisa hadduusan ahaan lahayn, Rabbi oo dulqaad badan haddaysan ahaan lahayn, wallahi waa nala baabi'in lahaa. Ilan zinadii ku dadaalnay, indhihii ka sinaysanay, carabkii ka sinaysanay, dhegihii ka sinaysanay, gacmihii ka sinaysanay, lugihii laga sinaystay, qalbigii sidoo kale, farjigiina lagu daray. Maxaa harayba? Wax haray oo maanta dhiman ma laha. Walaalayaal, cabsi Ilaahay hana celiso. Saddex nin buu nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam. Saddexdoodiiba god bay ku dhaceen, way ka soo bixi waayeen. Mar allaala markay ku cuslaatay meesha yay dhaheen, war axadna saari kara ma laha ilaa in Ilaahay la baryo waayo. Maanta qof kasta camalkii kuugu rajo badnaa, lagu fiicnaa, yood Ilaahay ugu dhowaatay maanta la soo baxa. Hadda haddii dhib nagu dhaco, wallaahi ma malaynayo hal camalo Ilaahay xaggiisa aan rajaynayna inuu nagu badbaadiyo inaan leenahay. Musacbalaad, been, fisqi, gabar qaawan, xumaan, qamri cab, qaad, sigaar, dulmi, edab darro, salaad la'aan mooye wax kaloo hadda Ilaahay aan kula soo baxno haddii hadda dhibaato noo timaado oo Rabbi ugu tadarrano ma laha, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay maaha subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen, war Ilaahay mooyee cid kaloo meeshaan idinka saari kartaa ma laha, ilaa inaad Ilaahay ku tuugtaan camaladiina kuwa weliba loogu rajo badan yahay, ugu ikhlaassan oo Rabbi dartii loo qabtay. Ninkii koowaad baa hadlay. Ilaah hooye aabbaan lahaa buu yidhi. Odayaal bay ahaayeen, waa waaweynaadeen, caanana waan u soo lisi jiray maqribkii. Caanaha ayaga mooye cid kale kuma bilaabi jirin. Maalin baan soo daahay, waxaan imid ayagoo hurday hooye iyo aabe. Caanihii rumuuqoodii canaliskii habeenkiina waan u soo lisay. Hooye aabbaan dul imid, way hurdeen. Caanihii ganuunka ku jiray iyo weelkiina gacantayduu ku jiraa. Ilmihii iyo sibyaankii iyo xaaskii, ehelkii, addoommadii way oynayaan baahi darteed.
Inaan ka hormariyo ma doonaayo, hooyo iyo aabba inaan hurdada ka kiciyo oo aan qashqashaadana ma doonaayo, ayuu markaa yidhi. In hooyii aabba aan dhibaato gaarsiiyo madaxa xanuunana ma doonaaye. Intaa wixii ka dambeeya cishaa'igii kadib ilaa salaada subax la gaaray oy iskood u tooseen ayaan dul taagnaa buu yidhi. Saasaan u taagnaa. Maantao dhan ari buu jiray walaalayaal, maantao dhan xoolow raacaayey. Casirka dhowaadkiisii baa fariin u timidoo la yidhi qoryihii raashinka lagu karin lahaa ma laha. Markaasuu duurka sii aduu qoryo gurid ku soo daahay. Haddana waa taagan yahay, hooyii aabbuu dul taagan yahay, hooyii aabbuu dul taagan yahay ilaa ay iskood u kacaan. Habaryay qaylada badan naga daabaa taalla maanta. Waayo maxaa dhacay? Xilli ay la ballansan tahay faasiq daalim ah yaa hooyo adeeg u diraysaa. Duqdan baan bannacayba, tan baan bannacayba, alla qaadan baa taalla maanta walaalayaal. Gabdhihii yaryarkaa saasay xaaladoodu tahay, hooyooyinkiyaa saas loo gelaa. Aakhiru zaman waxaa la gaari doonaa xilli ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam ay dhasho hooyada tii u talin lahayd ayaa la gaari doonaa. Intay soo daahday albaabka u garaacaysaa, waayo ma odhan karto iga fur oo qaylay dumarku leeyihiin. Xaggeed ka timid marka lagaa furaayo, faajir baad la fadhisay meelaha, daalim baa xumaan kugu samaynayay. War zinada iska ilaaliyo, ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Iga fur waa qaylinaysaa, ayadaa gar isla leh, lalama hadli karo, lama canaanan karo, lama waanin karo. Miyuusan rasuulku run sheegin sala allahu calayhi wasalam inay hooyadu dhali doonta rabbadeeda iyo tii u talin lahayd? Wixii noo talin lahaa baan maanta dhalaynaa. Waa cuquub ilaahay nagu ciqaabay subxaana wa tacaala, waa dulmi aan galnay alla naga goynayo subxaana wa tacaala, waa edab darro aan galno ilaahay naga aaray subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu hooyadii aabbihii dul taagan yahay, asoo maantao dhan hurdagow ka siinin, habeenkii o dhanna dul taagan yahay. Way kaceen, caanahoodii bay cabeen. Rabbow haddaan dartaa u sameeyey naga qaad dhibkana haysta. Dhagaxii baa qaadmay, wax qaaday aan la ogeyn ilaa awoodda ilaahay maahana subxaana wa tacaala. In yar baa cirka la arkay, laakiin yaa soo bixi karaa? Madaxooda kama soo bixi kara, iska daa wax kale. Kii labaad wuxuu yidhi ilaahayow gabar ilmo adeera aan ahayn, adeerkay dhalay ayaa jirta, waa ibnatu cam. Saa darteed waxay ahayd dumarka ragga say u jeclaadaan si ka daran ayaan u jeclaa. Waan ka codsaday inaan ka sinaysto, waan ka codsaday inaan khalwayno, laakiin famtanacat minii, way iga reebtoonaato. Gabar iimaan le bay ahayd, cafiifad bay ahayd, jasadkeeday ka ilaalinaysaa xaaraan, way naarta uma adkaysan karto. Jasadkeeday ka ilaalinaysaa zino, waayo zamhariiro uma adkaysan karto. Jasadkeeday ka ilaalinaysaa wax ilaahay diiday, waayo wax dhib badan in lagu abaalmariyay diidaysaa. Sidaa darteed way iga reebtoonaatay, gurigiina way iga tagtay. Alla arsuqaya subxaana wa tacaala, ilaahayaa arsuqaaya. Bannaankay aaday, laakiin nasiib wanaag waxaa ku dhacday sanna abaar oo abaaraha ka mid ah, meel ay aadi ma laha, dadkii oo dhan ayaga isqaadi karin. Ina adeerkeed bay isaga soo laabatay. Walaal wax isii bay tiri. 120 diinaar waan siiye buu yidhi, laakiin bishart waxaan ka codsaday inaan khalwayno, inaan guri galna baynii wa bayna nafsiha, ayada iyo aniga bes. Fa facalat, way samaysay inantii, waayo abaar baa jirta, meelay aadda ma leh. Saa darteed ayaa haddii ay diidana lacagtii buu kala noqonayaa. Way iska samaysay qasban can, way ku qasbanaatay, way samaysay. Wallaahi buu yidhi markaan karay. Riwaayad kale waxay ku dartay markaan u fadhiistay buu yidhi bayna rijlayha, labadeeda lugood inta u dhaxaysa, gabadhii intay saa u gariirtay, ay jaraysay, ay cadamada alla soo xasuusatay, ay xaaraamtay ku dhici rabta soo xasuusatay. Waa ikraah, waa la khasbaa, waa la dhibaa, waxaa lagu mtaqaanaa looga faa'iidaystay abaar iyo baahi jirtaa. Intay indhaha qabsatay tiri ittaqi allah, war ilaahay ka cabsay tiri, faraatigana ha iga jebinin ilaa xaqiisa mooyaane. Ilaahay ka cabso, waa cafiifad. Ilaahay ka cabso, waa qof alla ku xiran. Ilaahay xasuusinaysaa subxaana wa tacaala. Maxay kuweena wa xasuusiyaan? Qosol iyo maalayacni bay ogolaane. Maxay xasuusiyaan ayadoo iska dhigaysa sidii wax diidaysa yay raalli ka tahaye. Ittaqi illaah, qalbi bay ka soo go'day. Ittaqi illaah, alla dartii bay u tiri. Wallaahi markaan maqlay ittaqi illaah, ilaahay ka cabso, waa ka soo booday buu yidhi. Meeshuu ka soo noqday fiiriya walaalayaal. Yaa kari kara xaaladda noocaas ah ilaa sidiiq alla dartii diinta ugu camal fala maahane. Waa meel xasaasi ah, waa meel khatar ah, waa meel qof ka soo noqdaye ay yar tahay. Ittaqi illah baa ka soo celisay. Waa hadal yar, Qori looma qaadan, lama garaacin, aabbeed kuma dul arkin, walaalkeed kuma dul arkin. Ittaqi llah baa afka laga yidhi. Ilaahay wuu xusuustay subxaana wa tacaala. Dhallinyarada maanta joogta hadday saas ahaan lahaayeen waa la liibaani lahaa. Tii cafiifad ahna cafiifadnimadeeda ku badbaada, ta kale ee dhibaatada iyo mashaakilka ay la dooneenna war Ilaahay iiga cabsa hadday dhahdo, hadday uga baqi lahaayeen wallaahi khayr bay noqon lahayd. Markaan maqlay ittaqi llah, dahabkii iyo waxaan sii waan uga tegay buu yidhi. Waxayna ahayd axab annaas ilaya. Rabbow, haddaan dartaa u sameeyey waad u jeedaa dhibaatadana haysataa, Ilaahuw naga qaad. Waa laga qaaday. Kii saddexaadna camal kaloo fiican oo noocaas ah ayuu asagana Ilaahay ku baryey, dhagaxii baa ka faydmay. Haddaba zino layska ilaaliyo khayr baa lagu gaaraa walaalayaal. Zino oo lagu dhacana cadaab adduun iyo mid aakhira lagu gaaraa. War aan noqona dad fiicfiican oo wan wanaagsan. War adduunkan yaan la xumaynin, war nasliga yaan laysku darin, war waxyaabaha faraha badan a layska ilaaliyo. Mubaayacadii dumarka ay la galeen nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa inaysan la imaanin bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Waxaa loola jeedaa naag xaas lah, naag nin leh oo intay gogol dhaaf samayso, inta ay uur qaaddo haddana u nisbaysa odaygeeda, ilmahana ku soo dhex darta, inaysan la imaanin bibuhtaanin, buhtaan yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda baynkooda ay ku keenayaan. Xaaladdaa haddaysan la imaanin buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Hadday gabdho fiicfiican noqonayaan, haddii gabdho cafiifaada ay noqonayaan, haddii gabdho qiimo badan ay noqonayaan, intaa hadday kula yimaadaan fabaayichunna, la mubaayaco, wastakfir lahunna Allah, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, Ilaahay waa kafuuru raxiim subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, mawduuca zinada waa mawduuc aad iyo aad u cajiib badan. Waa mawduuc haddii layska ilaaliyo bulshadu ay liibaanayso. Waa mawduuc Ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala in allaala intaan adduunka joogno inaan is-ilaalino. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. War ha is-ilaaliyaana dadkaan nikaaxa awoodi karin. War qofka aan nikaax kari karno iska ilaali. Wiilka muslimkow is-ilaali, gabadha muslimadda ahay is-ilaali. War soon ha laysku ilaaliyo iyo guur. War guurku qiimo iyo wanaag badan buu leeyahay. Waa arrinta keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay waxa looga ilaalsanaan kara zinada. Waa tilmaannay qofkii guursadaa wuxuu ilaalinayaa indhihiisa iyo farjigiisa. Qofkaan kari karinna saaxiib ha samaysta ma dhihin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadha guur aan kari karin ma odhan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ha samaysata wax gaabsi la yidhaahdo, laakiin rasuulku wuxuu yidhi facalayhi bisoom. War soonka ku dadaala. Soonku waa wujaa inqitaacatu shahwa wataqarub ila Allah. War qofka bani aadamkaa waxbaa ku kaca, shaydaan baa dhex jooga. Sidaa darteed dumarka waa akbar fitna oo Ilaahay adduunka keenay subxaana wa tacaala. Ka cabsada adduunka, dumarkana ka cabsada buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaa. Ani gadaalkay ragga fitna dumarka uga daran ugama tegin buu rasuulka sal allahu alayh wasalam. Kii fidnooba naag buu ku fidnoobayaa, kii dhibaato gala naag buu sababteedu ku galay, kii wax dila naag sababteedu u dilayaa, kii la dila naag sababteedaa loo dilayaa. Waa agharka iyo sida markaa badan. Saa darteed ayuu nebigu yidhi dumarka fidna ragga uga daran ani adduunka ma oga tegin. War raggow is-ilaaliya, dumarow idinkuna isxafida. War khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Assalaamu calaykumta haddii laga baqay in fidnay ka timaado laftigeeda waa layska daynayaa. Waa wiilkii gabadha kale ajnebigaa iska daa gacan laysku qabsado, hab laysi siiyo, laysku soo dhowaado, arrin kale la sameeyo, aqal laysla galo, qalwo iyo waxyaabo kale la sameeyo, safar laysla galo, baabuuro intaa laysla raaco, arrimooyin fara badan oo noocaasay dhacdo, maqaayada laysla galo, raashin afka laysku geliyo, mana laysqabo. Xaaladda noocaas iska daaye. Assalaamu calaykumta ayaa kutubaha gobolka mida waxay leeyihiin haddii fidno looga baqayo dumarka waa la ag marayaa, mana la dhahayo. Sababtu waxay tahay wacalaykum assalaam jajaban ayaa laga yaabaa inay gabadha ku hadasho. Falaa takhdacna bilqowl. Allah way ku jeceshahay, meeshaasuu ka bilaabayaa.
Meeshaasuu ka miisayaa, meeshaasuu nambarkeedii raadinayaa, meeshaasuu lugta lugta u saarayaa. Waa wacalaykum assalaam jajaban oo la yidhi darteed yuu shaytaanku saa u yeelayaa. Ilaa Ilaahay yidhi: falaa taqdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Midka qalbiga ka bukay damac ku abuurto. Alla waa ii jecla, Alla way ii jilcisay hadalka, Alla way ii doonaysaa. War waxay ku hadlayaan haddaad aragto, walaalayaal, haddaad maqashaan, wallahi waad ka wada fogaan lahaydeen ayagoo dhanba, maba salaanteenba, waxna uma kuma darsateenba. Waxaa magaalada yaacaya ee ragga ah ee dulmigii edabdarada markaa u socdaa, ilaa intii Ilaahay uga naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Idan walaa taqrabu zinaa, walaalayaal, sinada yaan loo dhowaanin. Waa faaxisho, waa maqti, waa ceeb, waa edab daro, waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, waa waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan. War keebsay ku dhacday adoo imra'a mu'minad ah, adigoo cafiifad ah, adigoo qof dhowrsan ah, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, ee ninkaa ajaanib ah meher aan kuu qabin, meher aan mataqaana idin dhexayn, aqal inta la wada galo howlo anshax xumo, akhlaaq xumaa meesha lagu sameeyo. Ilahay ma laga xishoonaya miya subxaana wa tacaala? Malaa'igta garbaha saaran ma laga xishoonaya miya? Labadooda haddaan ka xishoon weyne, xataa bani aadamka ma laga xishoonaya miya? Xaaladda noocaasaa loo baahan yahay. Dadkii maanta waxay noqdeen in yar maahane uma diintii ka fogaatay. Qiyaamihiina aad buu noogu soo dhowaaday oo uu noo soo dhow yahay. Idan bacdamay sidaa tahay, aan dadaalno, Rabbina aan u soo laabano subxaana wa tacaala, khayrkii wanaaggana aan badina. Rabbiga xaqaan ka baryaya inuu naga dhigo bulsho nadiif ahoo wanaagsanoo zina iyo xumaan iyo edab darro Ilaahay ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Intii ku dhacdayna Ilahay waa kafuur raxiim subxaana wa tacaala. Ilaahay ku odhan maayo maxaad ugu dhacday. Haddaad dembi dhaaf weydiisata, yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin wa huwa algafuuru alwaduud. Waa dembi dhaaf badna, jeceyl badan subxaana wa tacaala. Kii dembi dhaaf weydiisto u dembi dhaafaa, wuuna jeclaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan Rabbina aan usoo rujuucno, khaladkii naga dhacayna Rabbigan aan weydiisano, dib dambana yaanan ugu noqonin. Guurka ha la badiyo, hana la fududeeyo. War gabadhii $4,000 iyo $10,000 nin iskaga xirtay oo tiri adoon intaa meher ii dhigin ima guursanaysid, oo casho la siiyey looga sinaysanaya dhibaato ah, walaalayaal. Waxaa loo ogol yahay 1000, waxaa loo ogol yahay 2000. Waxay isleedahay gabar qiimo badan waayo ha lagu dhaho 10,000 haddaadan meherkeyga halkaa dhigin bay leedahay. Wallahi nise markaas akhyaar loo soo diri, oo sadiiqadeeda loo soo diri, oo saaxiibteed loo soo diri, dhammaan way raacminaysaa, way diidaysaa, madaxay luxluxaysaa. Markaasaa marka gobolka mid ah waxay galmo xaaraama ku samaynaysaa. Haddaa tii casha la siiyaa wanaagsane, maba socotaba cashadii waxyaabaha kale. Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, khayrkii wanaaggana aan ku dadaalno. Dad cafiifiin iyo cafiifaada Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Ilaahay miisaanka qiyaamo xasanaadka Allah u saaro sheekheena Xasan Ibraahim Ciise. Jazaakum Allahu khayran. Allah naga dhigo kuwii maqla kuna kuwii maqla qaato kuna camalfalo Allah naga dhigo. Ha noqoni dadkii meeshaan inay wax ka dhageysteen khayrka kagana tegay fadhigooda, yaana la noqon insha Allah. Aan gaarsiina gabdhaha kale, dumarka walaaleena, gabdhaha keliya ragga sheekha inta imaatay ka dhageysatay inay iska tagto oo guryahooda la fadhiistaan ma aha. Sheekhu waxaad ka maqasheen iyo wixii cilmiga culimmada ka maqashaan la taga gabdhihiina kale, walaalaha dumarka waddooyinka maraya, guryaha fadhiyo u taga, u sheega iyagana waxaad soo maqasheen oo khayr ah, si adi qalbigaagu kaga dhaadhaco. Haddaad la fadhiisatid qalbigaaga kama degaayo. La taga guryaha iyo xaafadaha deriska la taga iyo qaraawada iyo dadka dhan la taga, u sheega khayrka aad soo maqasheen. Waxay lagaaga digayna ugu dig walaashaada dumarka ah si adi qalbigaaga ugu dego. Wajazaakum Allahu khayran wajazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.